Nabigoo ka dambeeyey. Lahu alcadamatu walahu alkibriyaa walahu almathalu alcalaa fi asamaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi wacamila bisunatihi ilaa yowmi iddiin. Ikhwatii fi lislaam, cashirkayna axkaamta shareecada islaamka maanta wuxuu ku saabsan yahay zakaad. Zakaduna waxay ku saabsan tahay zakaatu zuruuci wathimaar, dalagyada adag iyo kuwa jilcan maxay kala yihiin waaye. Waxaa weeye shuruud ah caam ah ayaa jirta oo ay uga waajibayso zuruucu nabaataadka, waa dalaga miraha iyo thimaarta, timirta iyo zabiibka iyo wixii lamida. Shuruudaa jirta caam ah oo sako kasta laga rabo, sidaba horeba aan u soo sheegnay. Waxaa shardiya marka ugu horreysa ninka bixinaya inuu ahalnimo wato oo qaangaar uu yahay. Qaangaar hadduusan ahayn mu'ahal ma aha, wax ma bixin kariyo. Caqli haddana inuu caqli leeyahay ousan markaa sakadii kuma waajibayso. Xanafiyada agteeda maalka sabiga kama waajibayso, maalka majnuunkana kama waajibayso, ilaa zakaata alkhaariji min alardi, wixii dhulka ka soo baxayaase laga qaadahay leeyihiin ay saka ka waajibaysaa. Waxaa shardi ah markii la yidhi ahalnimada inuu marka hore qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay, haddana inuu islaam yahay. Falaa tajibu cala alkaafiri, macnaha kuma wujuubu lmutaalaba kuma waajibta, laakiin wujuubulciqaab ay ku waajibaysaa mar kastaba xilligii sakada laga rabay amba wixii hantida laga bixinayo ou ka xanibo gaalka, ciqaab gaar ahow aakhiro ku leeyahay. Lianna fiiha macna alcibaada, cibaada macnaheeda waaye, macna cibaaday qabtaa zakadu. Kaafirka min ahli laysa min ahli takliifi biha, ruuxa cibaadada lagu kalifay oo mukalafiinta lilcibaadi ah kama mid aha. Waxaa lagu darayaa shuruud kaleentood oo khaasa sidii madaahibta ay ku sheegtay oo kala badan. Xanafiyadu waxay sheegtay shuruudda caamkaa, markay sheegtay kabacdi waxay ku dartaa haddana shuruudda laga rabo suruucda laga rabo an takuuna alardu cushriya inay ahaato, kama waajibaysa dhul oo kharaaji ah, dhul doonfaar, doonfuul aan dhaha, doonfaar maahane, dhul doonfuul laga rabo. Doonfuul waa macnaha dhulka inta la tacbado la kiraysanaye la leeyahay intaasoo kharaaja bixi, intaas lacaga bixi. Ardi musta'jara gooni waayo. Kharaajkana waxaa weeye dadkii tacbi jira iyagoo gaalaa in inta lagu wareejiyo ay laraa inta ka baxa, intaasna dowladda kusoo wareejiya, intaasna idinka qaata. Waa dadkii marka dhulka hore tacbi jiray sida dhulka Khaybar oo kale. Cushur kama waajibou leeyahay iyo kharaaj, lianna kharaaj iyo islama kulmaan, kharaaj iyo cushur ma wada kulmaan, dhul kaliya kuma kulmaanuu leeyahay Abuu Xaniifa. Wa wujuudu khaariji, wixii soo baxay waa in la helo. Falow lam tukhrij alardu shay, hadday dhulku waxba soo saarin oysan waxba soo bixin, lam yajib alcushur, cushur waajiba. Cushur waxaa waye tobankii shay shay ka waajiba, lianna alwaajib waajibka juz'u min alkhaariji, waxa way qayb wixii soo baxo dhulka ka soo baxay ka mid ah. Thalaatha waxay ka dhigtay xanafiyadu an yakuuna alkhaariju mima yuqsadu bisaraacatihi, waxa loo qasto, wax loo qasto inuu yahay waxa dhulka ka soo baxaya, wax qasad bani aadam ku soo baxaya la rabaa oo isaga iskiis aan u soo bixin, dhulka namaa'adiisa ku soo baxay waayahay. Mima yuqsadu bisaraacati binamaa'i alardi iyo waistithmaariha iyo waistiqlaaliha, inuu yahay wax la cunoo laga faa'iidaysto. Falaa tajibu sakaatu, kuma waajibto fi lxadabi, qoryaha lagama rabo. Haddaa qoryo badan keento oo qoryo badan aad haysato, seke lagama rabo. Xashiish lagama rabo, cawska iyo waxyaalaha iyo sika ma leh. Laakiin hadda waxaa dhacaysa xashiish badan iyo qoryo badan in suuqyaalka la keeno. Xashiishku caws badan oo la xirxiro ayaa jirta oo la tacba, hadda beera loo sameeyey sidii zaraacadii oo kale, dalagyada dhulkaoo kale u baxayo oo dhulka Shiinaha laga keeno, kaas weeye. Marka la gado iyay ka waajibaysaa, lacagay qabtaa maaragtay. Laakiin maaragtay waa diiday haddana xanafiyadu, lianna alarda waxay leedahay laa tanmuu bisaraacati daalika bal tafsudu bihaa, in waxaas xashiish iyo lagu beero iyo qashin iyo Caws iyo qoryo in lagu beero dhulka waaba ku xumaaha, wax soo saar ma keenayo, saasay leedahay. Walaa yushtaradu cinda Abi Xaniifata annisaab, lama shardi liwujuubi alcushri, cushra ka hadduu cushur waajibayo nisaab inuu gaaro shardi ma aha. Fayajibu alcushri, waa waajibaa fi kathiiri alkhaariji wa qaliilihi, wixii soo baxay badidooda iyo waxooda yarba sekaa ka waajibaysa Abu Xaniifa. Maalikiya waxay leedahay waxaa shardiga marka dhulka wax ka soo baxaan, dalagyada dhulka ka soo baxa, waxaa shardiga inuu xubuub yahay ama himaar yahay. Himaartu waa tamar, tamri iyo zabiib iyo zaytuun ay ku soo dareen. Walaa zakaata fi lfawaakihi, fawaakihta saka kama waajibayso, tufaax oo kale, rumaanka oo kale. Walaa fi lkhadrawaati, qudaartana kama waajibayso, iyo walbuquuli, ansalaatada. Wadalika sawaa'un fi lardi alkharajiyati ka ardi Misra washaam alatii futixat canwa. Wuxuu yidhi waxaa ku siman dhulka oo kharaajka laga qaato ka ardi Misra waaye. Marka heer Masar dhulkooda la qabsaday kharaaj ay ku tacban jireen waaye, laakiin hadda waa dowlad gaara, igaaba dowladda waaya. Iyo bilaadu Shaamna siday ahayd, iidana kharaajaa lagu tacbi jiray. Maxaa yeele xoogaa lagu furtay ee sulux laguma furan, heshiis laguma furan, awoodaa lagu furtay. Wa kharaajuha laa yusqidu canhaa zakaata, ka ridi maayo dhulka aan kharaajyada ahayn, ardu sulxi, dhulkaas heshiiska lagu furta waaye oo dadkeedii ay islaameen, iyo ardulmawaat dhulkaas ayaa la yidhaah. Waxuu ahay dhulkaas kharaajiya ma aha, waa milki. Waxaa shardi ah wixii soo baxa inay nisaab gaaraan. Maalikiya odhanaysa, Xanafiya ma ogolayn nisaab. Nisaabku muxuu yahay? 5 awsuq waaye, 5 dibi rar waaye. 5 dibi rar baa la yidhaha, waa 653 kilogaraamo. 653 kilogaraamo aa la rabaa xubuubta soo baxday oo galleyda iyo masagada iyo wixii lamida, iyo xataa laftirkooda waa la kiilayhayaa, timirta iyo zabiibka iyo waa la kiilayhayaa. Waayahay, wasqu walwasqu 60 saacan, wasquna waxaa weeye 60 suus weeye. Saacadkina saacina 4 amdaadin, 4 mud waaye oo nebiga mudkiisa ah sal slama. Wa huwa 12 qindaaran, 12 qindaar waaye. Andalusiya, haddii Andalusiya lagu xisaabo qindaar, bilaadul Andalus haddii laga xisaabtamayo. Shaaficiya washtarada shaaficiyatu waxay shardiyeen naatijka oo dalagyada soo baxaya qaarna laga bixi maayo, qaarna waa laga bixinayaa sekada. Qaarkii sekada laga bixinayo waxay yidhihiin waa saddex shardi: an yakuuna naatiju, kii soo dhashay oo la helay wax soo saarkii, waa wax soo saarkii aladii tukhrijuhu alardu ay soo saarayso, mima yuqtataadu wayudakharu wayunbituhu alaadamiyuuna, shayga la quudaysto, shayga la kaydsado, shayga bani aadamka ay soo saaraan oo nabaadkooda ah, nabaad bani aadama waaye. Xubuubta waxaa ka mida bay yidhi alxindatu, sareenta kow, washaciiru, shaciirka waayahay, shaciir weeye, magac kale ma leh. Wadukhnu, dukhun looma yaqaana magac kale Soomaaliya. Wa duratu, durada waa loo yaqaana, af Soomaali bay leedahay, waa muxuu ahay masago iyo ganley. Ganleyda qaaraa arabakh u yaqaana, masagada qaaraa u yaqaana cilmi Jaamac, qaaraa u yaqaana moorti iyo abuur cas ayaa u yaqaana. Waa ka waajibaysaa. Marka waxay u qaybsamaysaa ganleyda shaamiya iyo xabashiya. Midda Soomaaliya ay tacbato waxaa la yidhaha durra xabashiya, ganley xabashi ah ayaa la yidhaha. Waayahay, midda kalena bilaadu Shaam. Waxaa soo baxda mid kaloo saddexaad oo la leeyahay iyadana shiineys oo cagaaran. Walursu beriski waaye, walcadasu cadaski waaye usna, walximasu shumburti waaye, iyo wamaa ashbaha, wixii shabaha dalika. Waa min athimaari oo ay ka waajibaysa. Thimaar haddaad maqasho waa atamru, timirta, iyo wazabiib. Walaa zakaata fi lkhadrawaat, khadrawaadta saka kama waajibayso, laakiin xaniifiya waa ka waajibaysaa xanafiya. Walbuquuli, ansalaatadana ka waajibi mayso. Walfawaakihi, Faakihayaalkana ka waajibi mayso. Kalqithaa waaye, walbidiikhi, badiikhi waaye, batiikhi waaye, rumaanki waaye, walqasabi waaye, kuwaas waxba kama waajibaan. Wasakaatu cala alxubuubi, sakadu waxay ka waajibtaa wixii xubuub ah bacda tasfiyatihaa, marka la sifeeya ka mid min alqishi, qishiga laga sifeeya, qishriga isha waaye, isha iyo watibni waagada, waagada iyo laga sifeeyo, iyo isha madow oo ku jirta marka laga sifeeyo. Marka shayga shayna waa ku dahaaran yahay, shayna meeshay geedka uga taalo ku jira. Waxa geedka meeshay uga taala ku jira waa qob madow, qobkaas madow waaye qobkaas. Wa an yakuuna naatiju nisaaban, waa inuu ahaado nisaab, waa inuu gaaro kaylan, beeg ou ku gaaro, waa in la beegaa. Waawa 5 awsuqin, 5 dibi rar weeye. Wahiya 1600 radlin, waa 1600 radal. Wahiya tusaawi, waxay la ekaanaya 650 kiilogaraamo ay la ekaanaysaa. Waa xubuubta haddii inta laga bixinayo marka hore oo nisaabka gaaraysa. Haddii 650 ay kulligeed noqoto waa saas, waa laga bixinaya. Hadday wax badan oo 650 ay wada gaaraanna, nisaabyaalka waa la isku dira, halkii nisaaba wuxuu ku xisaabaya hadda. Wa an yakuuna mamluuka, waa inuu ahaado limaalikin loo hanto mucayanin. Waa shayga himaarta iyo shayga xubuubta labadaba waa inay qof maaliga maali gaara uu leeyahay oo mucayana. Falaa zakaata fi lmawquufi cala almasaajidi. Waxaa jira dhul beero badan oo loo tacbo oo timir badan ku taalo, zabiib badan ku yaalo, wax badan ku yaaliin, masaajid ayaa iskale, waa awqaaf way, kama waajibayso zako. Maxaa waaye? Id laysa laha maalikun mucayan, ruux maaliga hoo mucayana hebelaale ay milkigiisa la leedaha ma jiro, wuxuuna milkiyay ka waajibaan. Walaa zakaata yuri fii nakhiili saxraa'i, ma aha buu yidhi timirta bannaanka ka baxda almubaaxi la banneeye, dhul iska bannaano cidna hadda aysan sheegayno, dowladda ay unkor dhulkeeda uu ka mid yahay juqraafigeeda, taas idana saka kama waajibayso. Id laysa lahu maalikun mucayan, ma laha ruux maaliga oo mucayana ma laha. Madhabta shaaficiganu ku soconnaa, waxaanu u gudbaynaa marka madhabta xanaabalada. Waxay leedahay saddex shardi, sidii xanafiyaduba sidii maalikiyaduba ay u sheegto saddex shardi. Tan waa isku dhadhow yihiin. Inta badan khilaafka oo ka dhexeeya shaaficiya iyo xanaabala waa yar yahay, maxaa yeelay labada Shiikh midna tilmiidow ahaay, midna shiikhiisiiu ahaay. Abu maaragtay Imaamu Axmed kaana tilmiidan lishaaficiyi. Waayahay, an yakuuna naatiju, waa inuu ahaado yidhi saddexda shardi qaabilan lilidikhaari, mid aqbali kara in la kaydsado, iyo walbaqaa'i inuu yaallo, oo mimaa yujmacu wax la kulmiyo min hadihi, mimaa yajmacu haadihi alawsaaf, sifayaalka aan soo socno kulmi kara. Sifayaalka soo socna waa in laga helo. Walkaylu waa inuu beegmaya kow, walbaqaa'u waa inuu aalaayo uusan baaba'ayn, walyubsu qalalaasho waa inuu qalalaasho fi lxubuubti waaye. Wathimaaru thimaartana iyo wathimaaru iidana waxaa la rabaa iidana inaysan daadahay, inaysan biyo ahayn oy bislaato oo ay dhiib noqoto. Mimaa yunbituhu alaadamiyuuna, waxaa la rabaa haddana inuu ahaado waxyaalaha bani aadamka ay soo saaraan ay tacbaan. Idaa nabata fii ardihi, dhul bani aadamku ou tacbuda hadday ka soo dhalayso, sawaaun kaana quutan ama ha ahaada quut kalxubuubi, xubuubtoo kale waa quut, am min alqudniyaat, ama qudniyaadka ha ka mid ahaado. Qudniyaadka waxaa weeye wixii saliidda leh, kal cadasi weeye, cadasku wuxuu ka mid yahay qudniyaad. Walximas, shumburta waxay ka mid tahay ayadana qudniyaadka. Walbaaqilaa, fuulka asana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha saliidda leh iyuu ka mid yahay. Am min ha ka ahaado were muqbilaat. Maxay tahay? Waxaa weeye muqabalaad kal kamuuni, kamuunka waaye, walkaraawiyaad, walkaraawiya karaawiga waaye, ma laha af Soomaaliya. Wa xubulqathaa'i waaye, xubuubta qaraha iyo wixii u ekaha Iyo wa xubul khayaar, khiyaarka xubuubtiisa, am min xubuubi lbuquuli, ama waxa uu ka mid yahay buquusha, waa shayga ansalaatada loo yaqaano ama qudaarta Soomaaliya u taqaano, ka xabil fajal, fajalka xubuubtiisa weeye, walqurdum waaye, wa turbus waaye, wa simsim, simsim waa la yaqaan, waa simsim, wa saa'ir alxubuub, inta kaleentood waa qudaar aan waddankayna aan laga tacbin, mii laga tacbana aan magaceeda la aqoon. Maxaa yeele jeer dambayna soo gaartay, aniga dadkayna raadiyow ahaay, mar dambayna soo gaartay. Wayatajibu fi thimaari, waxaa ka wajibaya min maa jamaca hadihi sifaat kulmiya, timirta iyo zabiibka iyo lowska iyo fustuqa geedka la yidhaaha iyo bunduqa, waxaa ka waajibaya zaka ka waajibaysa, waana xanaabalada, shaaficiya ma aha. Walaa zakaata fi lfawaakihi wuri, fawaakihda maya, kalkhuuq kama waajibayso, waa yahay, wadawaaq daraaq kama waajibayso, kumathri kama waajibayso, tufaax kama waajibayso, waa la yaqaan usna magac kale male. Walaa fi lqudari, qudaartana kama waajibayso, khudrawaat kalqithaa'i iyo walkhiyaari iyo walbaadinjaan iyo wallifti iyo waljaws, jooska, waxaas kama waajibayso. Waa yahay. An yabluga annaatiju, wixii dhashay waa inay nisaaban gaaraan, wahuwa 5 awsuqin, waa 5 dibirar weeye, bacda tasfiyati, marka la saasfi yeelo, waa xubuubtiye, marka saaf yeelo fi lxubuubi, xubuubta, waljafaafi, waa inay qallashay engegnaato, fi thimaari, thimaartana. Waa yahay. Waxaana la rabaa inay gaarto radalka, radal inay gaarto ayaa la rabaa. Radalkeedu marka wuxuu yahay waxaa weeyey 50 kiilo ayuu yidhi, aw amase 4 araadib, 4 ardab. Ardabkii misriga ahayna waxaa waaye 128 litir maa, litirka biyahoo kale ah, amase uu ahaado 96 qadaxan, 96 galaan, galaan ama suus, qolaba say u taqaano, qadax waa galaan wey. Waa inay ahaato, waxaan ku soconaa xanaabala, waa inay ahaato nisaabka zakada mamluuk, waa inuu ahaado wax la hantay, lilxuri almuslim, ruux muslim oo xur ah, waqta wujuubi zakaati, zakada waqtiga ay waajibayso, fiih, wahwa waqtu ishtidaad alxabi, waa waqtiga xubuubta ay adkaato, wa bacda salaaxi thimaari, markay miraha timirta ay bislaadaan oy cunid ay aqbalayso. Fatajibu zakaatu fiiha, waa waajibaysaa, fii maa nabata binafsihi, waxay ku dhashay asaga iskiis u dhashay, oo mimaa yasrachu aadamiyuuna, ay aadamiguna ay abuurtaan. Faman saqata lahu xabun fii ardihi, ruuxa xubuub waxaa ugu soo dhacda dhulkiisa, fa nabata, waa dhashay, liannahu yamliku waqta alwujuubi, wuxuu hananayaa waqtiga wujuubka ayuu hananayaa, iyo liannahu yamlikuhu, wuu hananayaa waqta alwujuubi yuu hananayaa, iyo wa ficl azuruuci yumlikuhu, wuu hananaya waqta alwujuubi yuu hananaya, wa ficl zuruuci, wa ficl zuruuci yuu hananaya. Laysa shardan, shardi ma aha an yamlika, liannahu an yamlikahu, inuu hanto waqta alwujuub wa waqta zarci, laysa shardan ma aha. Walaa zakaata fiima yaktasibuhu alluqaadu, dadka soo gurbiya ama ka miramiraysta waxyaalaha meelaha ku yaalla beero oo dhul iska dayacan ama dhul aan qof lahayn oo raashin badan uu ka baxay, hadday dadku soo gurtaana soo gurubsadaan, luqaad baa la yidhaha dadkaas, waxba sekaa ku waajibi mayso. Ow yuuhibu lahu, yuuhabu lahu bacda buduwi salaaxi, amase waxaa loo hibeeyey markuu hagaagay kabacdiyaa loo higeegay, aa loo hibeeyey, oo amase waa iibsaday markaas kadib uu soo iibsaday asaga, mana aha kii tacbay, seka kuma waajibayso marka uu soo iibsado. Waya'khuduhu aw ya'khuduhu alxasaadu, Amba kuwa shafa ayaa soo qaatay oo beeraha guraaya ayaa wax soo qaateen badan oo la siiyey. Naxwa ujratin lixasaadi, waxaa loo siiyey yiri binaxwi ujratin lixasaadi, shafitaanka uu beerta soo shafay amba sabuulaha uu guray ayaa loo siiyey, iyo wa diyaasihi, sumcidiisa waa sumcay, markaasuu wax badan inta sumcay ama sukulay ayaa wax laga siiyey oo saka ka waajibi karto. Ka ujrati tasfiyati, waxau la mid yahay ujradii lagu sifeeyey oo kale uu la mid yahay. Waa yahay, waxau la mid yahay eegitaankii la eegay ama xisaabaadkii xisaabayay dadkii qaatay. Walaa fi ma yamlikuhu min zarcin wa thamaratin bacda mudda suluwaxi. Beerbow waxuu iibsaday markay bislaata kabacdi ay gurasho tahay, kama waajibaysu leeyahay kii qaatay ama kii dhaxlay iyo wixii lamida. Waa yahay, ama waa maharba ama waa ciwad khuluc. Khuluc nin naag ay iska reebayso, ay iska furayso, ayay fidya u siisay, madax furasha u siisay, ka waajibayso u leeyahay. Ijaara kama waajibayso, ciwad sulux kama waajibayo, wax lagu heshiiyey oo la kala qaatay ee markaa la kala qaato sanad aan aalin saacadii la kala qaatay, liannahu lam yakun maalikan lahu waqta alwujuubi, waqtigu waajibayey ma aha waqtigiisa. Walaa zakaata fiima yajtaniihi min mubaaxin, dhul mubaaxa wixii uu ka helay oo uu ka gurtay oose ka gaari karana oon cidna sheeganayn, taasna kuma waajibayso u leeyahay sakadiisii. Maa tajibu fiihi zakaatu, sakada maxay ka waajibaysaa? Wixii sakada ay ka waajibayso ayaa la rabaa. Fuqahadu lama ra'yi bay leeyihiin fii sakaati maa tukhrijuhu alardu, wixii dhulka ay soo saarto sakadoodu lama ra'yi waaye. Ra'yun yucamimu, waxa uu camimaya fii kulli khaarijin, wax kastoo dhulka laga soo saaro. Wa ra'yuna yukhasisu alkhaarija, wixii soo baxuu khasisayaa fii maa yuqtataatu wa yudakharu, wixii la kaydaysto iyo wixii la cuno ou ku khaas noqonayaa kan sida kutubta qaarkeed ay qorayso. Ra'yiga awal oo aan kow marka hore qaadanayno oo ra'yigan ka hadlaya waa ra'yiga Abu Xaniifa. Wuxuu leeyahay sakadu waxay ka waajibtaa fii kulli qaliilin maa akhrajathu alardu, wixii dhulka ay soo saartay oo yar iyo wixii badanba. Waayahay, ilaa alxadab waalxashiish, waayahay, waalqasab alfarisiyi. Xashiishka waa cawska iyo wixii lamida ee xashiishka oo dadku ay ku saqraamaan loolama jeedo. Waayahay, iyo qoryaha kama waajibayso. Wamaa yatakhidu minhu alaqlaamu, waxa wax qora waxa ay yeelanayaan ma aha. Macnaha maxaa waaye? Waxa weeye qasabulfarisiyow sheegayaa, waa macnaha waa bahal sida qasabkaa sokorta laga sameeya kamal camal inta la jeexjeexo dadka wax qora ay qaataan oo fara badan oo la gado, sida findhicilka iyo waxyaalahaas iyo dhega xirsiga so kaas waa kaloo ku leeyahay. Wamaa qasabu sokor fa fiihi alcushru, waxa weeye sokorta kan kamida oo qasabulfarisi aan ahayn, qoryo aan ahayn, cushuraa ka waajibaya. Wasacfu iyo watiin waa ka waajibaya. Waxa weeye timirta geedaheeda na waa ka waajibaa, tiinkana waa ka waajibaa. Tiinka maaha watacini wasaytuunida qur-aanka lagu sheega wey. Wa kulu maa laa yuqsadu bihi istihlaaku lardi, wixii aan looga qastaynin, wa kulu maa laa yuqsadu bihi, aan looga qastaynin in dhulka lagu hanto oo wayakuunu fii atraafiha, dhulka darafyaalkiisa, kaas asagana kama waajibayso wey. Amaa idaa ittakhada ardahu maqsabatan aw mashjaratan aw manbatan lilxashiish, haddii uu ka yeelo dhulkiisa dhul qasabka lagu beero ama geeda dhir lagu tallaalayo Oo qoryaha iyo alwaaxda iyo waxyaalaha laga sameeyo, amase xashiish muxuu ahay lagu dhaliyo oo waxyaalaha lamida, caws waay, caws sida cawska iyo maaragta wixii lamida waayey, oo wasaaqa ilayhilmaau biyo ou ku waraabiyo, wa manaca annaasa canhu ou ka reebo dadkana, fa yajibu fiihi alcushru, cushraa ka waajibaya, tobankii shayba shay baa ka waajibaya. Wa adlaqa alwujuuba u idlaaqay fiima akhrajathu alardu, wixii dhulka ay soo saarto ou sheegay, waa licadami ishtiraadi alxawli, sanad loo in la shardiyaa la waaye, in sanad la shardiyo waa la waaye, lianna fiihi macna alma'uunati allariibati, waxaa ku sugan kharaj lagu bixinaayo oo lariiba la yidhaaho macnihiisaa ku sugan. Macnaha waxaan wuxuu ula jeedaa waa kharaj baa ku baxaya, takaaliif baa ku baxaysa. Walidaa kaana lilimaami akhdu haadihi zakaat, imaamku waa qaadaa, sakow ka qaadayaa, waa imaamkana waa dowladda. Haddaad imaam maqasho cushurow ka qaadaa 10% jabran qasabowna uga qaadayaa. Wa yu'khadu min atarikatina waa laga qaadayaa wixii tarikadaada. Wayajibu maca deyni, deyntana waa la waajiba hadday deyn xataa lagaa qabo ama adiga aad leedahay waa lagaa rabaa. Wa fii ardi asagiir, dhulka yar, wa fii kii yaray dhulkiisa, iyo walmajnuuni iyo walwuquufi, waxaasoo dhan ayagadana tarikadoodii waa laga qaadayaa. Wuxuu u daliishanaa Abuu Xaniifa maa akhrajathu alardu fa fiihi alcushru, cushraa ka waajibaya wixii dhulka ay soo saarto. Waajibkaas wuxuu ku camimaa fii kulli khaarijin, mid kastoo soo baxa. Wasaxiixu cinda alxanafiyati maa qaalahu alimaamu warajaca alkullu, waa yahay warajaxa alkulla daliiluhu aa rajaxay, warajaxa alkulla daliiluhu yaa rajaxay, marka raajixuu ka dhigtay. Wa qaala saaxibayni, wa qaala asaaxibaani athaani lisaaxibayni wa jumhuuri alfuqahaa, ma ku raacsan yihiin jumhuurta kale iyo ma ku raacsan yihiin lamadiisa tilmiid Abuu Xaniifa ra'yigan oo qoryahan iyo waxyaalahan ou leeyahay sakaa ka waajibaysa ou leeyahay, ma lagu raacsan yahay? Waa yahay lisaaxibayni wa jumhuuri alfuqahaa'i laa tajibu zakaatu zuruuci waathimaari ilaa fima yaqbalu aliqtitaata waalidikhaara, wa cinda alxanaabalati fima yabisu wayabqaa wayukaalu, walaa zakaata fi lkhadrawaat. Wuxuu leeyahay labada tilmiido Abuu Xaniifa, Abuu Yuusuf iyo Maxamed binu Xasan Ashaybaani, laa tajibu zakaatu, ma waajibto zakaatu zuruuc, waa xubuubta ad adag oo shaciirka iyo shaylamka iyo shuufaanka iyo wixii lamida iyo masagada iyo durada iyo wathimaar timirta, ilaa fiima yaqbalu liqtiyaata, wax in la quudaysto ay suuragal tahay, ikhtiyaari loo quudaysto, ildiraari loo quudaysahayn, kaasaa sakada laga qaadaa. Walidikhaar in la kaydsana ay suuragal tahay. Wa cinda alxanaabalati idana waxay leeyihin fiimaa yabisu, wixii engega oo wayabqaa aalaaya soo haraaya oo wayukaalu la beegaayo, sakaa ka waajibaysa. Walaa sakaata fi lkhadrawaat, laakiin qudaarta maya, iyo walfawaakihi faakihada. Wahuwa raajixu, waana raajix, wahada huwa araajixu, kan waa raajix. Ima madhabtoodu raajix ku yahay mase shiiqa kitaabka qoran ra'yigiisuu raajix ku yahay waaye. Wa cinda asaaxibaani min alxanafiyati, lamada saaxibo Abuu Xaniifa xanafiyada, faqaala waxay laa yajibu alcushru, cushur ma waajibo.
Tobankiiba hal kama waajibayo ilaa fii maa lahu thamaratun baaqiyatun, ruux thimaar leh mooyaane. Idaa balaqa hadduu gaaro 5 awsuqin, 5 dibirar hadduu gaaro. Walaysa fi lkhadrawaati waalfawaakihi, khadrawaadka iyo fawaakihdana ka tufaaxi, tufaaxa weeye, walkamuun weeye, wakayrihimaa, aw albuquul, ansalaatayaalka wixii lamida, kuraadka iyo kirfiska iyo wixii lamida waaye, ayadana cindahumaa cushrunaa waajibaya licadami waayahay iyo wanaxwihimaa cindahumaa cushrun waa licadami athamarati albaaqiyati. Cushur kama waajibayo waayo macnaha ciidana, maxaa yeele miro oo baaqi naqanaya ma ah. Maalikiyada waxay yidhaheen tajibu zakaatu fii 20 sinfan, 20 sinfi ayaa wax ka waajibayaan. Yaa odhanaya? Waxaa yidhi weeye Maalikiyada. Maalikiyada 20-kii sheeg maxay sheegeen? Waxay yidhaheen xubuubta waa 17 ay ka waajibayso, oo 7 ay tahay qudniyaad, ximas waaye, shumburta waa yahay kow, fuulka waaye oo isana waxa waaye digirta wey fuulka, luubiya waaye luubiyada, walcadas, cadaska waay, salbuka, turbus weeye waayahay, julbaan weeye waayahay, walbasiilatu waaye, walqamxu qamadiga weeye, wasultu nooc min ashaciir waa iyadana, sultiga waa shaciirta oo laa qishra lahu, aan qob lahayn waayahay, walcalas asna wax kama waajibayso. Waxa ay ka waajibayso weeye kuwa ay ka waajibayso ayay sheegayaan. Calaska waa ka waajibaysaa intaan aan soo sheegnay, tajib waa ka waajibaysaa, xubuubtay ka waajibaysaa 17 waa ka waajibaysaa. Waxay ka waajibaysaa durada, masagada, dukhniga, ursiga oo bariiska, wixii sayd u saay saliid leh oo afara, zaytuunkaa ka mida, simsimtaa ka mida, qurdumkaa ka mida, xabul casfar, xubuubtaas oo sibqayaalka laga sameeyo, xubul fajal laga sameeyo axmarka asana iyo fajalka laftirkiisa oo cad iyo kuwaas. Falaa zakaata fii xabihi you leeyahay, id laa zayta lahu, kaasuu saliid male. Waayahay, madhabta Shaaficiga iyo cashirkayna dambo in shaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, waraxmat ullahi barakaatu, waraxmat ullahi barakaatu, waraxmat ullahi barakaatu.